Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, eedeysana ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar, ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, ina Saare Xabiib Axmed, oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, Kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna inoo xidhantay. Wabillahi towfiiq.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowladnimada qori iska dhiibo. Geeka ani haaye, beridama sheekhu ahaaye, lambalankoon dhiibe wali la faday lankasta waqtiga isu rooga ini walka dara, walfayla ka dara, horumar ka dara, diin ka dara, cilmi ka dara, walbarasho, walkasta lankasta walaagi oo tabartiis usu ka daro la kafaday. Se inka dara maas wala inka dara maase daacadnimo, daacadnimo iyo wadaniyad koow iyo bilow ah. Ooba lanka lan daacada iyo qalbishay faylayi wadaniyadna ka jarta, dalshay iyo dadshayna ku nahaw, Ilaahay garab surumee, shacabshayna garabaa ku hele, walaa un qabsame. Ballan tii eedahayti lakoyni qalbi faylahaanti hayna, daacadnimadina hayna, iska kalsoonna dareerkeen iyo shaqadeen iyo rabitaanka unu inta un koynay xilkun un qobanayna wali waaha koy geeka xoolo ku weydii ama xil ku weydii ama dadgooni e ka dhibaatay ama dadgooni e ka kori e mankoyni. Ilaahay og inuunu sharaf iyo karaamaha ka kordhiyna dalkii iyo dadkii unu ka dhalaynana wal tarna, ummadana la nisheena, walaagunu aragna in la qobadi karoona la qobada, sharaf iyo legacyna laku taga yaan koyna insha Allahu. Waana weli jeelnaa ini walfaylenin bilaawadi ooba gacmoo la isqabsadoon haan kalena wal dhammaatiri doono hoo Ilaahay ere. Culummada dalka taladiis iyo dowladnimadiis iyo shaqadiisba roolka anka muhiimsan oo anka weyn yaliyin. Una muslima ena, 100% muslima ena. Hooba una muslim anaana wala una ka dhagamaana diinta muslinkawu, kitaabkaas Ilaahayu, culummada afshay la fiiriye, taladiyoo la dhuguusidee, xukunshoo la weele. Roolka anka muhiimsan oo dowladnimada iyo mujtamacun dhatiya ee culummada isku leh. Hooba culummadiiba roolkaas qaadata oo dadsho iyo maamulsho dhatiyo ka jarto, walaagi Ilaahay la ogii sheegdo, diinti dadki la baro, dadki lala hadalo, fisqiga laku reebo, masaajidee walfayle laku sheega, dowladda la garab surumo, dadka lala hadaloo la era canshuurta waajibu, dal canshuur in biyaana, ciidan in la hayna, maamul injarna ma shaqeeyo karo la ero, dadka lala hadaloo la era canshuurta biyi, dowladda siiya, dowladda hal aaminoy. Dal dowlad in la hayna, ciidan in la hayna, amni in la hayna, cibaado ma dareeras, masaajid mal seedo koro, jid mal mari karo, iskool mal dhikado karo, qur'aan mal barado karo. Hooba amniba injarna wal nin dareerow ma leh. Culummada wali laku faday madun dadka muslimiinta oo deegaanka rooga in sheegaan sheegaan eraan dowlad la'aan diintaba naftirshay dowladda aan baahanta, dowladda baqdoo aan baahanta. Dadka wali in baahan yihiina dowlad shal ilaalida xaquuqdiyo iyo xadsho Iyo lan walba wala isu mudanyo marsiiyo yaa aan baahanta culummada roolshay taasu wali codsadaanee. Marka culummada albaabada unfuranyiin hadhawaayaan, taladiina dhuguusadaan, niila shaqaytaan fadaan, dadka la wacyigeliyo la fadee, dowladnimada iyo sharafta iyo wanaagga laka noolyana leen sheego la fadee, dowladda iyo culummadana iska hirnaadaan, masaajide iyo dugsiye qur-aanka si isu sheegay culummada wali waa masaajidka jaamaca ee Baydhabo inka weyn meeqa kun kooyas? 5000 qofa kooyahayd. 5000 qof geeka hoba waleyn sheega, istijaah la sii, talafayla leen sheega, wanaagga la tusa, dowladnimada la tusa, safeyle oo shareecada islaamka qabta liin la taliya. Dowladnimada waxaa naasa ka hirinta wali fadaanee. Marka culummada rool shoo qaadadaan, dadaal shoo biyaan, dowladdii oo garab surumaan, dadkana la hadalaan, diintana dadka la deersiiye. Ilaahay liibaanta adduunyada, liibaanta aakharaba na deersiiye. Beledkun iyo beledee kale dhan Koonfur Galbeedba mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyaddaas iyo waajibshayna gududi doono hoo Ilaahay ara tuulo kasta oo beledkun ka taala iyo qof kasta oo meel Koonfur Galbeed u roog mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyad culuso. Hanis ducaayana, isku warhayana insha Allahu. Nabadgelyada iyo dhismaha iyo garab surmowka maamulka yaa iska ogna, nabadgelyada noola shaqeeya, maamulka sidii la shaqeeyi lahay noo kala shaqeeya. Unuuna hoo Ilaahay taladiin weelan waana sindhuguusadaan, xiriir fayle iyo in isdhawaasho badanna suubii doono, iyadana isna shaqeeyana insha Allahu tacaalaa. Haniin ducaaye.